Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Caawa bishu waa 8, waa bishii shanaad, 2020. Waxaa laygu casumay santarka cilmi baarista ee Hadaf ee gobolka Sanaag, xaruntiisa oo ku taalla degmada Baran ee xarunta gobolka ah. Barnaamij bilaa bay qabataa oo ay waxyaabo badan oo bulshadu u baahan tahay, ama wacyigelin ha ahaato ama tusaale iyo tala ha ahaatee, ay bulshadu u baahan tahay bay qabataa xaruntaasi. Aniga caawa waxaa laygu casumay barnaamijka ka qaybgalka siyaasadda ay u leedahay, muhiimadda ay u leedahay dhallinyarada iyo aqoon-yahanada wakhtigan xaadirkaa jooga iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Siyaasaddu, dadka qaar baa waxay yidhahdaan siyaasaddu waa been. Sidaana maaha. Siyaasaddu marka ay leedahay vision iyo aragti aada aaminsan tahay, waxa weeye waa run, isla markaana wadato maaraynteeda iyo xaluhelidda caqabadaha jira ee hadafkaas aada leedahay inaad ka miro dhaliso ku challenge garaynaya. Sidaa awgeed siyaasaddu muhiimad bay u leedahay dhallinyarada iyo aqoon-yahanada inay ka qayb galaan, rag iyo dumarba. Waad ogtihiinoo maanta waxa la furay oo uu madaxweynaha kan hadda xilka hayaa ay ku mahadsan yahay ku dhiirashadiisa uu ku dhiiraday inuu guddigii doorashooyinkana magacaabo, hawshiina uu fasaxo oo uu yidhaahdo ha la howlgalo, taasoo ay dhashay arrintaasi ilaa 17 urur siyaasadeed inay iminka dhulka Puntland ka diiwaan gashan yihiin, islamarkaana gobollada badidood ay xafiisya ka furteen. Aad baan ugu kalsoonahay, waayo waxaan aqaanaa ninka madaxda u ah guddiga doorashooyinka, Guuleed baa la yidhaahdaa. Waa nin aada u hal abuurkiisu u badan yahay, islamarkaana visionkiisu uu dheer yahay iyo aragtidiisuba. Waxa weeye waxaan filayaa inuu ka miro dhalin doono arrintaa iyada ah, dowladduna ay gacan ku siin doonto, islamarkaana inkastoo ay caqabado badani jiraan, haddana waxa weeye waa raad aan hore u hirgelin oo gaarsiisnayn in xafiisya laga furto, ururadu ka furtaan gobollada, hadda ka hor inama soo marin. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa dhalinta iyo aqoon-yahanka iyo haweenka iyo cid kasta oo han leh oo siyaasadda danaynaysa inay xisbiyada ka qayb qaadato oo gasho. Dadka mandaqadan iyo gobolkan iyo guud ahaanba dhulka Puntland waa in la helaa ururo siyaasadeed, asxaab u gudba, lagu tartamo. Dalku wuxuu ku helayaa arrimahaas horumar iyo isqabqabsi la'aan iyo waxyaaba iminka laga dhammaan layahay oo guud ahaan Soomaaliyaba laga dhammaan layahay, oo ay ka mid tahay qabyaaladdu, in ayay u dhammaystirayaan. Nin walbi wixii uu galo iyo wuxuu gudo ayuu la imanayaa, nin walbina visionkiisa iyo aragtidiisa ayuu la imanayaa. Nin kasta waxaa lagu dooranayaa oo one man one vote cod ah loogu qaadayaa oo ama uu ku helayaa ama wax ku waayayaa sida uu isagu u fekero iyo sida uu siyaasadda u jiro oo u dhigayo. Siyaasadduna waxay doonaysaa dadka ka qaybgelayaay inay noqdaan dad vision leh oo mutacalimiina oo wax fahmi kara oo dalkan horumarin kara oo garan kara challenge-ga iyo dhibaatooyinka dalka haysta ka weecin kara, islamarkaana hadafkooda iyo hamigoodu uu yahay meel u muuqata oo ay sheegi karaan inay waddankan gaarsiiyaan ama u kaxeeyaan ama u hogaamiyaan. Qofku waa inuu yaqaanaa meeshuu ka tegayo iyo meesha uu socdo iyo waxa inta u dhaxaysa dhex yaalla iyo siduu u maarayn lahaa, waa inuu garanayo. Mana aha siyaasaddu inay noqoto dadkaa gelayay anna waa gelaya, dadkaa isqorayay anna waa isqoraya. Hadda waxaan ba arkayay dad badanoo wixiiba u fahmay in NGO, yacni beerdan maalmaha wax laysku siinayo oo lacag u gelaya. Ma aha siyaasaddu, maaha mid lacag lagu gelayo. Waxaa soo socota xilli aanay lacagtuba shaqayn.
Ee ay shaqayso waxa qofku aaminsan yahay ayaa imaan doonta. Mandaqadanna waxaan ugu baaqayaa inay xisbiyadooda iyo abaabulkooda iyo systemkooda iyo waxooda iyagoo raacaya shuruudda iyo arrimaha guddiga doorashooyinka Puntland inay ka qayb galaan siyaasadda, rag iyo dumarba inay siyaasadda ka qayb galaan, gudo iyo dibad. Specially dadka dibadaha ka soo hadla oo yidhaahda maxaa waxaasi u noqon waayeen, maxaa sidaa loo yeeli waayey, maxaa keer loo yeeli waayey, waxaan sideer u noqon weyday, hadday u furan tahay ha soo galeen xisbiyada oo siyaasadda ha ka qayb galeen, laakiin hadhow yay gidaarada duleedkooda ka hadli. Dowladnimo laysma siiyo, dowladnimadu wax laysa siiyo oo hadiyada maaha. Dowladnimadu waxay u baahan tahay naf iyo maal, waxay u baahan tahay juhdi, waxay u baahan tahay wakhti badan, waxay u baahan tahay adkaysiyan, waxay u baahan tahay feker, waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo hal abuur, waxay u baahan tahay uguntanaan shaqo oo habeen iyo maalina bay u baahan tahay. Ma aha inaan intaad England ka shaqaysto ama dukaankayga ka shaqaysto inaan maxay saa saa u noqon weydi. Waxa weeye siyaasadda hadday furan tahay ha laga soo qayb galo, inkastoo ay caqabada jiraan. Caqabadaha jira oo guud ahaan dalku qabaayey waxa weeye dowladda hadda federaalka oo jirtaayey dalka Soomaaliya matashaayi aqoonsiga u haysataay ama ictiraafka lihi waxa weeye weli ma gaarin halkii loo baahnaa. Maamul goboleedyaduna runtii caqabado badan baa hor yaalla, ama xag amni ha noqoto dhulka qaarkii, meelaha qaarkood, ama tiradii dadka oo sida loo qaban karo aan la garanayn. Waayo markii doorasho la gelayo oo one man one vote loo jeedo waa in horta dadka la tiriya. Dadkii lama tirin karo. Dastuurka Puntland wuxuu sheegayaa 10kii sanaba dadka reer Puntland in la tiriyo. Haddeeray 21 maraysaa, weligeed lama tirin. Balse waxaa jira waxyaabo ama heerar doorasho oo aan kaa gaarsiisanayn, laakiin ku dhow oo dalka iyo dadkaba anfici kara, oo haddii loo fekero oo gacmaha la isqabsado oo la wada shaqeeyo, yacni wax ku ool noqon kara. Waad ogtihiin oo hadda waxaa jira cudur masiibaha oo caalamka oo dhan saameeyey, oo innaga hadda farabaas dadkeena dhulkeena ku haya, Xamar, Hargeysa ha ugu badnaadeen, iyo dad dhul badan oo aan cidiba gaari karin oo ama gacantaba ka maqan ama aan cidi weli gaari karin ha jireen. Waxa weeye caqabad jirta weeye, laftigeedu culayskeeday leedahay. Hase yeeshe ee waxaa loo baahan yahay geesinimo iyo ku dhiirasho ay dowladda iyo guddiga iyo shacabka iyo maamulada degmooyinka iyo kuwa gobolada intuba ay gacmaha isqabsadaan oo sida lagu suurtogelin karo doorasho buuxda ama u dhow, waxaan ku rahdaa, tii loo baahnaa ay u qaban karaan. Siday aniga caqligayga ila tahay ama ra'yigayga ila tahay, dalku doorashadu dhaqaalo badan bay rabtaa. Waxay rabtaa isu socod iyo isu imaatin iyo isu urur. Lama samayn karo waqtigan, dhaqaalo badani ma jiro. Amniga laftiisa meelaha wax ka jiraan, xuduuduhu ma xidhna. Haddii waa kuu ron yahay, waxyaabo badan baa jira oo challenge oo aan laga boodi karin. Ha yeeshe ee mar kastaba in lagu dhowaado oo loo dhowaado halkii loo baahnaa lagama maarmaan bay nagu noqonaysaa. Haddii aan ka hadlo arrintaa intaa ku dhaafo oo ka hadlo maxay kordhinaysaa asxaabtan lagu tartamaya, maxay dawo leedahay, maxay horumar leedahay, maxay faa'iido leedahay? Waad ogtihiin oo caalamka hore u maray ilaa uu ka gudbay beelihii iyo qabaa'ilkii iyo maxaan ku rahdaa odayaashii, waxaa dee horumar ma gaarin. Laakiin markuu xisbiye gaaray oo xisbiye laysku doortay oo nin walba kartidiisa iyo fishirkiisa lagu doortay oo nin walba fikradiisii soo bandhigay, waxaa la helay fikradihii waddanku deganaansho ku heli lahaa. Deganaanshuhu markuu yimaado ayaa horumarkuna ka dambeeya. Bulsho caafimaad qabta in la helo, bulsho waxbaratay in la helo, bulsho degan oo xagga amniga biis yani degan in la helo. Markaasaa waxaa imanaya fekerkii, caqligii horumarinta waddanka. Markaasaa waxaa imanaya mashaariicdii iyo dadkii aad wax la qabsan lahayd iyo wixii aadan adigu markaa farsamadeeda hayn sidaad u socodsiin lahayd, sidaad dad ula heshiisiyo ula geli lahayd, siday nabad u noqon lahayd oo dhul nabada mar hadday jiro dadkii uu kuu shaqaynayay uu ku ammaan gelayo uu kuu shaqayn lahaa. Meel walba dadka ku nool tiradiisa iyo populationkiisa iyo waxbarashada taalla iyo caafimaadka yaalla iyo amniga yaalla lagu xisaabtami karo.
Waddan ninkii doonayaa inuu horumariyo nidaamkaa xisbiyada badan buu raacaa. Dadku nidaamkaasay ku kala adkaadaan, nidaamkaasaa laysugu hogaansamaa. Reer hebel baa qaatay iyo reer hebel baa iga haystay iyo hebel baa khiyaameeyey iyo waa lagu shubtay iyo waa keer iyo waxaasi way dhammaanayaan. Waxa weeye nidaam buu dalku yeelanayaa, sharci iyo dastuur buu yeelanayaa, kala damayn buu yeelanayaa. Dhibaatadan iyo isbarbaryaacan dhibta badani way damayaan. Qorigan faraha ka baxsan oo meel walba yaalla oo suuqa dhexdiisa lagaga adeeganayo oo ninkii doonaa ninkuu doono ku dhufanayo iyo amni xumadan, waxaasi waa dhammaanayaan. Sidaa darteed sidaynu halkaa u gaari lahayn, ha la daneeyo horumarka asxaabta, ka qaybgalka siyaasadda iyo baritaaradooda. Ninku xisbigu doono ha galo, laakiin waxaa la rabaa meeshii in xisbiyada la galo, waddankani oo xisbiya ka hirgalaan. Waxaan markaan intaa ku dhaafo halkaa, waxaan xusuusinayaa dadkan mandaqadda 60kii dadkii dowladdii Soomaaliyeed qabsaday oo ka qayb galay oo siyaasaddii hogaamiyey. Waxaa la sheegaa inay dad badani oo mandaqadan u dhashi ay indha ka ahaayeen ama dadkaa dadkii waxbaray ahaayeen, haddana siyaasaddii kamay qayb gelin. Arrintaasi waxay u baahan tahay in la isweydiiyo. Dowlad baa timi askara oo dalka qabsatay, kama ay qayb gelin. Sababtay uga qayb geli waayeen in la isweydiiyay u baahantay. Haddeer ay dowlada yacni ay soconayaan, ama kumeelgaar ha lagu sheego ama ha lagu sheego dowlado cusub oo hadda soo kabanaya, haddii lala saan qaadi waayo ina su'aalaha hore oo kale bay la mid noqonaysa. Qofkuna waa inuu daraasad sameeyaa, waa inuu xisaabtamaa, waa inuu dhinacyo badan wax ka eegaa. Waxba hadal ma taro, hadhow halkoo laga yidhaahdaa. Midda kale, dee baashu waxay u baahan tahay marka kambaynka iyo arrimaheeda la wado, waxay u baahan tahay dee hanti, hanti bay u baahan tahay. Hantidana in la quuraa loo baahan yahay. Ninkii hayow dee inaad quurtaa loo baahan yahay oo siyaasadda ka qayb gashid. Waad xusuustaan in Ibraahim Cigaal oo kale waagii uu siyaasadda ka qayb galayay oo guryihii aabbihii uga dhintay oo dhan xaraashay, ya wuxuu yidhi kuwo ka badan baan rabaa inaan ku dhiso. Sideedana adduunyada magac baa ka hara, maalkuna inta aad ku nooshahay oo quraac iyo qado iyo casho iyo meelaad seexatid iyo waxaad huwatid, adeer, kama badna adduunkuba. Intaa ninkii haystaay waxa kale oo dheerigaa inuu hawlo ku qabsadaa la rabaa. Laakiin haddii jeebkana la diido, bahashana loo guuxo, dee la isku heli maayo. Arrintaas xisbiyada iyo ka qaybgalkeeda iyo muhiimadda ay leedahay intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan halkan in yar uga jeediyo bulshada gobolkan ku dhaqan. Kow, bulshada gobolkan ku dhaqan waxaa laga rabaa inay gacmaha isu qabsato oo isku tashato oo amniga u midowdo. Waxaa laga rabaa in siyaasadda iyo fikirka loo midoobo. Waxaa laga rabaa in horumarinta degaamadeeda ay hoos u eegto. Waxaa laga rabaa maxaynu qaban karaa, maxaynaan qaban karin. Waxaa laga rabaa dowladaha hoose ee ka dhisanay iminka inay u diyaar garoobaan sidii dowlad hoose u shaqayn jirtay inay shaqada u qabtaan, oo ay, maxaan ku rahdaa, wixii dowlad hoose qaban jirtay itaalkooda inta uu la eg yahay ay xitaa hadday xitaa fareemkii sameeyaan ama kategoriyadii dowlad hoose sameeyaan, waxa weeye waa wax dhan, waa raad hadhow cidda iyaga ka dambaysa ay halkaa ka sii qaadi karto. Maamulka dowladda oo hay'adaha dowladda iyo maamulayaa isduwayaasha iyo madaxda gobolka iyo waxaa la rabaa gobolka inay isku xidhaan, waxaa la rabaa degmooyinka inay isku xidhaan, waxaa la rabaa tuulooyinka in guddiyaal loo sameeyo oo hawshii tuulada iyo wixii looga baahan yahay iyo waxay iyada laftigeeda u baahan tahay dadkii ka qaban lahaa inay la og yahay oo la yaqaano oo aanay yacni mahduul ahayn. Difaaca dalkana ha loo diyaar garoobo. Nimaan dal lahayni waxa aynu ka hadlayno kama hadlo. Ninkii dalle waa waxaa ka hadlay. Ogaada, waxa aynu ilaa caawo dhan ka hadlaynay nin aan dal lahayni dee kama hadlo, ninkii dalle baa ka hadla. Sidaa awgeed dalka waa in la difaacaa. Dadka qurbaha jirana waxaan ugu yeerayaa inay qaaraan bixiyaan lagu difaaco waddanka, oo askarta la siiyo oo lagu dayactiro oo lagu kaalmeeyo oo qoryo lagu iibiyo oo rasaas lagu iibiyo oo waddanka lagu difaaco oo kii dhaawacma loogu gurmado oo kii dhinta lagu aaso. Arrintaa waad ka adagtihiin haddaydnaan waddooyin iyo wax kale samayn karine.
Arrintaa waa ka adagtihiina bixiya, haddii kale hadalka faraha badan iska daaya. Siyaasaddana usoo diyaargarooba oo ka qaybgala oo dad noqda qaybsama. Dadka idinla jooga ee Soomaaliyeed min Xamar ilaa Jabuuti ilaa Tabciid waxa ay siyaasadda way ka qayb galaan, horumarka waddanka way ka qayb galaan, shaqadoodina way haystaan, difaacana waa ka qayb galaan. Ninba sida uu uga qaybgeli karo ayuu uga qayb galaa. War dad aan tala lahayni macno male, meel lama gaaraane. Tashada, tashada oo is-eegidda iyo isufiirsiga iska daaya. Wax badan oo aad dalkan hadda mandaqadan Sanaag iyo Highland aad ka qaban kartaan baa yaalla. Waxaad ku filantihiin oo ka adag tihiin baa jira. Haddaad leedihiin details noo soo sameeya, maxaanu ka adagnahay, waa idiin soo samaynayna, laakiin waa naga cilmi badan tihiin, waa naga khabiirsan tihiin. Rag fara badan baa idinku jira oo khabiiriina oo wax badan dhisi kara, wax badan qaban kara. War fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca oo almino haddaad wax kale tari kari weydaan, difaaca waddanka nagala qayb qaata oo bixiya lacag aanu isku hubno inay waddanka difaaci karto ama askarta ay wax u geli karto. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.